Asxaabta, waxaa idin leeyahay, maadaama Premier League la cayaar rabo berri, kulamo badan la cayaarayo, kulanka ugu weyn uu yahay kulanka Arsenal iyo Newcastle. Waxaan rabaa kulanka Manchester ka bilaabo ilaa iyo kulanka Arsenal ku geey, inta ayaan kuu soo saaraa. Waxaan rabaa haddaad micnaha nin khabiira maskax leh aad tahay, kulamadaas soo saadaale intay ku dhammaahayso commentiga. Koox walba, Liverpool iyo Crystal Palace bareejo may geli doonaan? Ma Liverpool laga badi doonaa? Ma Crystal Palace laga badi doonaa? Arsenal iyo Newcastle ma draw ay geli doonaa? Ma Newcastle laga badi doonaa? Hataa Manchester hamoogaan, kulanka hore way soo badisay, kulanka hore way soo badisay. Hamoogaan walaal, walaal, hamoogaan, kulanka hore way soo badisay. Kulanka ma bareejo geli mise waa laga badi doonaa? Okay, scoreka hore u yiili Manchester hadda maanta ma jibi doontaa? Su-aasha oo scoreka hore u yiili waad ogtahay, laba kulan oo xiriira Manchester weligeeda ma aysan badan. Maanta laba kulan oo xiriira Manchester ma ka dhigi kartaa berri? Kulamadan ayaa inta kusoo saaraa. Ra'yigaada igula wadaag, micnaha inta ay ku dhammaahayso, inta cayaaraha ay soo gelin. Haddii aad soo saadaaliso kulan walba saa adig u sheegto oo u dhaco, abaalmarin ayaad igu leedahay. Waa ballan, abaalmarin waxaad igu leedahay inaba aan caadi ahayn. Meel allaal meel alaalmaha dunida ka joogta ayaan kugu keenay. Waa ballan iyo axad aan kaa qaaday. Laakiin kulamada inta is soo gelin ka hor, commentiga waa in aad soo qortaa oo YouTube-keena subscribe aad saartaa. Haddii saad u saadaalisay aad ee u dhacdo, ballan iyo axad waxaa ugu ah abaalmarin aad ku faraxdo in aan ku siiyo. Waa idin salaama asxaabteyda. Ciao ciao.